Dowladda wax qorshe eh ay shacbiga Soomaaliyeed ugu maqan tahay ma lahan, mana u maqna. Ra'iisul wasaare baarlamaanka ma imaado.
Cabdiraxmaanow, ma
Xildhibaan qaar waxaan arkaya dhahay dowladda waa dadaashay. Taas waa af Soomaaliga oo xaafadaha looga hadlo. Baarlamaanaad taagan tahay. Markaad mimbarkan taagan tahay, wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin.
Xildhibaanow, xildhibaanada sharafta lama diidana. Xildhibaan, sug wax yar, aan ku toosiyo, aan ku toosiyo.
Wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin.
May, aan ku toosiyo, raalhaaw, waan ku toosinayaa.
Waa aqaanaa, toosin uma baahan, waa isku filana.
Anigu ba may, waan ku toosinayaa, kaama xidhin.
Xukuumaddu waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado, ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka oo meel walba ay gaareen.
La xisaabtanka xukuumadda lafteeda baarlamaan toosan oo isku toosan yay u baahan tahay. Hadda haddii la yidhaahdo alla laga baqo, hawshii yareedoo hadda bilaabadii iyo qaabkii wax loo bilaabay musuq maasuq u weynaaba ka dhacay, laakiin laisma tusin.
Xildhibaanada, xildhibaan, xildhibaan, horeyna warar badana laga hayaa.
Marka waxaan ka rabnaa guddoomiye, guddoomiye, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Arrintaas hadda dib u dhigo, markii ka hadal.
Xildhibaanku weriye ma aha, waa inuu hay'addii ku shaqada laheyd aado ilaha muxaasabada mudan inuu la xisaabtamo. Markuu ilahaas la xisaabtamaayo xildhibaankii makarofankiyaa lagula dhegan yahay, nab makarofankiyaa lagu haystaa. Xisaabtankii waa u baahannahay in nala keeno. Guddoomiyaha iga dhex galay xisaab xirkiina haddaan sugi doonaa. Kulley miisaaniyadda waa soo wadaan, taas waan sii hordhacaya si ay xildhibaanadu u ogaadaan. Tan kale waxaan rabaa waa ka gudbay
Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, mani ma anigaa qaldan mase xildhibaankana qaldan?
xasaasiyad ha ka qabin, waa u taagannahay, xisaab xirka waa la keeni doonaa.
Xildhibaan, ajantaha ka hadal, haddii kale waa kaa xidha adigana.
Bes waa mahadsanta.
Maalin walba waxaa nalaku maaweeliyaa wejigii koowaad dagaalka lagu jiraa, midkii labaad halkee laga dagaalama? Dagaal baa jiro, roobaa da'ayba, yaa isdagaala? Hadda wax isdagaala ma leh. Waagii askarta la qori jiray dadku waa la naadin jiray, cadaaladaa jirtay wax u dhow. Waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aadaa wuxuu leeyahay Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa uu yidhi. Waa loo yeeray marka waxaa la yidhi niyow dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa maxaa u tiri? Haddii loo baahday la qoraa uu yidhi. Hadda ma ah.
Fiiri, waad u furaysaa. Hadduu daadadka ka hadlaayo waan dhegaysanaya, wax kale hadduu galo waa ka xidhaysaa.
Hadalka inaan dhammaystaan rabaa aniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku qasbanaaday guddoomiyihii inuu mikrofoonka dib u shido, waana mahadsantihiin kulligiin.
Aniga waxaan ka soo jeedaa deegaan la yidhaahdo Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Buurheybe ayaan baarlamaan ku matelaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saa la socotaan waddanka roobab badan ayaa ka da'ay, nimco Ilaah noo keenay ay ahayd, laakiinse sida hadda aan dareensannahay roobabkii da'ay nimco way ka badnaayeen. Waxa keenaa rabaa marka in aan ogaanno. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anigu waxaan qabaa roobabka tirada badan oo noo da'ay inay sabab u tahay cadaalad darrada ka jirto dalkan. Ilaahay ma oggolo in dadku ay isdulmiyaan, waddankan dulmi badanaa ka jiro. Ilaahay ma oggolo waddankan in dhiig la daadiyo. Marka waxaasi dhanna meeshaan way ku jamacsan yihiin, annagana waa ognahay, waana laga meermeeraysanayaa. Runta lama rabo, 24 saac been iyo wax aan jirin ayaa laisku maaweeliyaa. Soomaalidu way og tahay meesha laysku haysto, lamana rabo in la abbaaro. Roob waa da'ay, waa ognahay. Webi waa fatahi jiray, anoo yariisan dhalinna webigu fatahi jiray, ilaa hadduu fatahaad socotaa. Maalin walbaa la soo istaagaya, waxaa la leeyahay webigu waa in la xiraa, webiga waa in saan la yeelaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, cadaaladda ha loo soo noqdo, dhiigga la daadinayo ha la joojiyo, dhibka iyo dulmiga dalkan ha laga daayo. Haddii la rabo in dowladnimo la helo, cadaaladda ha loo soo laabto, dulmiga ha la joojiyo, dhiigga masaakiinta maalin walba la daadinayona ha la joojiyo. Markaasaa la heli doonaa dowlad sax ah oo barwaaqo leh oo lagu nimcaysto. Sida aa og tihiin mudane guddoomiye, cadaalad dalkan loo helay iska dhaafay, baarlamaankan 275-ta cadaalad ka jirin oo laysku dulmaa oo la isdhibaa oo dhibaato problem wax aan loo joogin lagu haayaa. Marka cadaaladda annaga ummadda naga sugayso Annagii baarlamaankii aan samayn la'nahay, maalin walbana waxaan ku haynaa roobaa da'aayo, dhiigaa daatay, kanaa haa mudane guddoomiye.
Xildhibaan, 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 Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaanow, cadaaladda waa fiican tahay, waqtigeedaan ka hadlaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa daadadkii dhibaatada dalka taalaan ka hadlaynaa, arrintaas ka hadal adigu aad u mahadsan.
Haye mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa dhibaatadaas mudane guddoomiye, anigu deegaankaysaa ka warqabtid, deegaanka degmada Buurhakabe iyo ool Koonfur Galbeedba daadadaa qaaday. Xataa annaga dowladda nama rabtaba. Hadda ka horaa waxaa aabbee wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Hiiraan, Beledweyne. Waagii askarta la qori jiray dadku waa la naadin jiray, cadaaladaa jirtay wax u dhow. Waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aadaa wuxuu leeyahay Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa uu yidhi. Waa loo yeeray marka waxaa la yidhi niyow dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa maxaa u tiri? Haddii loo baahday la qoraa uu yidhi. Hadda ma ah. Marka mudane guddoomiye, annaga dowlad noo timaan iska dhaaf, reer Koonfur Galbeed wax rababa maleba. Ra'iisul wasaaraha gaduu ka degay, gabadhii hadda taagneed halkaa xildhibaanada Allaha sharfee waxay tiri meelaha kale Garbahaarey iyo ma leheen safe ma aheen, annaga keena Koonfur Galbeed safe waayo, laakiin lamaba rababa, lamaba rabo meelaha lagu warwareegaya. Ani waxaan leeyahay dowladda wax qorshe eh ay shacbiga Soomaaliyeed ugu maqan tahay ma lahan, mana u maqna. Ra'iisul wasaarena baarlamaanka ma imaado, madaxweynena ma rabo ilaa wax
Cabdiraxmaanow, ma ajendaha waa ajendaha waa ka baxay Cabdiraxmaan. Ajendaha Cabdiraxmaanow, haddii kale waa kaa joojinaya.
Wax yar ka yareeyasa waxaynka idinkoo mahadsan. Mudanayaal, mudanayaal, wax yar idinkoo mahadsan, xildhibaanku hadalka ha wato, soo gaabi wada xildhibaan.
Ma ajendaha fiiri Cabdiraxmaan, xildhibaan, ajendaha waa nidaam, waa sharci. Xildhibaana tahay, waqtigaa rabteeda ka hadli karta arrimahaas. Hadda maanta waxaa laga hadlayaa daadadkii dhibaatadii dalka gaarsiiyeen, taasay ku ekaanaysaa. Wax kale ka bax walaalow.
xukuumadda annaga xukuumad ma nihin, annaga golaha waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay. Xukuumadda waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado, ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka oo meel walba ay gaareen. Haddaan naloo imaanin lisdhaga tiro, annaga waxaan u arkaynaa inay tahay arrin aan qorshaba ku degsanayn dowladda ay waxba kala heen. Haddii lacagta deen cafinta la sugaayo dadka daadadka midda la soo qaadi doono loo wadana, hana loo sheego dadka si aan u gaarsiino. Waxaan leenahay lacagta marka deenta la cafiyo midda la keenaa la idin siin doonaa. Ilaa in nala ka aamuso xaq maa mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, arrintaa annaga waana taabanaysaa. Dadkii maalin walba annagayna soo wacayaan, biyahay dhex fadhiyaan. Mudane guddoomiye, arrintan xalkeeda in la helo waa annaga ma rabno inaan wax ka sheekayno oo nala dhegaysto oo halkaan aan ka tagno. Waxaan rabnaa in wax qabadka xukuumadda aan aragno. Haddaan wax la qabanaynin naloo sheego. Dagaalaa lagu jiraa na tiri dowladda, xataa laguma soo noqon baarlamaanka. Dagaal roobaa da'ay, dagaalkii waa istaagana lama lahan. Maalin walba waxaa nalaku maaweeliyaa wejigii koowaad dagaalkaa lagu jiraa, midkii labaad halkee laga dagaalama? Dagaal baa jiro, roobaa da'ayba, yaa isdagaala? Hadda wax isdagaala ma leh. Mudane guddoomiye, hadalkayga intaasoo ku soo koobayaa. Xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamaya, dhegaysi fiican ay dhegaysteen waa idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu ma nihin wariyayaal ka doodaya mawduuca. Marka mawduuca inuu dhammaystiran yahaa fiicnaan laheyd oo muxaasabadiisa ay la socoto. Haddii xildhibaanadu ay muxaasabadii ileen annagu waxaan nahay hay'addii sharciga ilaalinaysay, xeerka dejinaysay iyo la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda shacabka. Horta shaqadaynu waa intaas. Xildhibaanada qaar raalli ha ahaadeen oo inta soo istaaga dhahaya xukuumadda maxaa, xukuumadda waa lagu qasban yahay, waa shaqadaadi xildhibaan. Horta shaqadu aan fahanno. Midda kale, guddoonkuna raalli ha ahaadeenoo ha dul qaateen haddii xildhibaanka ilaan uma soo istaagin keliya inuu mawduuca fatahaadda ka dood, inuu yidhaahdo fatahaada meeshaa ka dhacda. Xildhibaanku wariye ma aha, waa inuu hay'addii ku shaqada laheyd aado, ilaha muxaasabada mudan inuu la xisaabtamo. Markuu ilahaas la xisaabtamaayo xildhibaankii makarofankiyaa lagula dhegan yahay, nab makarofankiyaa lagu haystaa. Goormuu marka sharxayaa ciladii iyo hay'addii xisaabta ku laheyd? Haddii aanan annagu Natiijo aysan ka dhalanaynin oo aan xukuumaddu keenaynin oo la xisaabtamaynin, hadda inaan hadalna ma ahee, waxba yaa aan iska dayno mawduuca. Marka horta taasuu quseeyaa. Midda kale, anigu hadda waxaan ka soo jeedaa deegaankan hadda Afgooye oo aan magaalada Muqdisho ka fogeyno, 30 kilomitir u jira. Dadku mar kasta oo roob da'o, ama midkaan biyo badan ha ahaado ama midka caadiga ha ahaado, dhibay qabaan, dhiiqay ku dhex jiraan, dhibaatooyin fara badan ay haystaan. Waddadana intaasoo waxaa taallo isbaaro oo lacag looga qaado. Masaakiintii way dhibban yihiin, waxay ku dhibban yihiin deegaankii ay ku noolaayeen, war looma haayo. Haddii inta laysku yimaado la tasho lahaa oo la dhihi lahaa hay'addii ha lala xisaabtamo la dhihi lahaana, baarlamaankii ma gaarsiisno heer shaqadiisa oo guto oo qoladii ku shaqada laheed inta loo yeero natiijo ay ka dhalan. Ma dhicin weli cid isla xisaabtan darteed xisaab xil male inta ku soo baxday lala xisaabtamayna ma jirto. Marka waa hadalnaa jugjug meeshaada joog maalin kasta. Taa horta waxa waaye ha ka fiirsadeen. Tan kale, guddoonka waa mahadsan yahay, mar kasta wuxuuna yidhaahdaa ajandaha yaa laga bixin, maalin kaley noqon doontaa. Guddoomiye, isla xisaabtanka baarlamaanka iyo arrimaha hadda xildhibaan Cumar Balash ka hadlaayay, goormaa ajanda laga soo dhigi doonaa? Goormaa ajanda laga soo dhigi doonaa? Mase saan oo kalea naloo soo fikiri doonaa fatahaadaha, maalin kalena waddooyinka, maalin kale xaafadaha maa naloo soo qori doonaa? Goormaa ajande laga soo dhigaa mawaadiicda xasaasiga muhiimka? Waa mahadsantaha, insha Allah. Waxaan rabaa marka si aan haddana ula xisaabtanno hay'adihii ku shaqada lahaa barnaamijka, waa inaan horta xisaabtii ogna. Baarlamaankan dhowr sano xisaab xir lama keenin. Wixii shacabka laga qaaday, canshuurtii say wax u baxday, xildhibaan qaar waxaan arkaya dhahay dowladda waa dadaashay. Taas waa af Soomaaliga oo xaafadaha looga hadlo. Baarlamaanaad taagan tahay, markaad mimbarkaan taagan tahay, wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin,
Xildhibaanow, xildhibaanada sharafta lama diidana. Xildhibaan, sug wax yar, aan ku toosiyo, aan ku toosiyo.
wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin.
May, aan ku toosiyo, raalhaaw, waa ku toosinayaa.
Waa aqaanaa, toosin uma baahni, waa isku filana.
Anigu may, waa ku toosinayaa, kaama xidhin. Xildhibaanada sharafta leh, hay'adaha qoseeyo, sug. Marka guddoomiyaha hadlaayo waa dastuuri, waa la aamusaya. Xildhibaanada sharafta leh, anigu ma diidinin wax kasto barnaamijkan kaabaayo. Xukuumadda ha la weydiiyo, hay'addii khusaysa ha la weydiiyo, dhibaatada dalkan si aan ku baxayna ma diidinin.
Daqiiqadahaas anaa iskale, waa ii xisaaban.
Maalin kale haddana waa ka hadli karnaa ajinta intaan la nimaadno, haddana kaas waa hadli karnaa. Laakiin haddii iska noqoto maaragtay barnaamij meesha ku jirin, yani qubanno iska noqoto, qof wixii raba iska galo, nidaam baarlamaan ma noqayso. 47 xildhibaana noo qoran maanta. Waxaan rabnaa inaan meel saarno.
Guddoomiye, mawduuca waa ku jiraa, biliis.
Sug walaalkay, raali ahaaw. Waxaan rabnaa 47 xildhibaana noo qoran, arrin muhiim ah oo aad hasaasi u ah oo shacabka Soomaaliyeed maanta is leeyahay baarlamaanka duruuftiin in waa dareemeen, waa ka hadlayn leeyahay, dhegta loo taagayaan ku jirna. Ciddii wax kale qabto maalinteeda ay leedahay, doodaan u fadhinaa, maalin kastaa noo furan. Maanta aan ka hadalno arrintan. Haddii xukuumadda loo baahdo waa tale la soo jeedin karo, haddii annaga aan isilqaanoo la yidhaahdo waa tale la gali karo.
Maalintee? Ma jirto weligeed.
Marka idinka oo mahadsan, waa waxaan xildhibaan, marka waxaan rabaa hadalkaaga ha ku ekaado wax allaal wixii dhibaatadan wax ka tari karo xukuumad ha kula aado, dhexdeen ha noqoto, taasaa noo furan, ha lagu socdo. Intaas xildhibaan inay warka siinaan rabnaa. Aadaad u mahadsan tahay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Fatahaadaha si aan uga hadalno waxaa u baahannahay isla xisaabtanka inaan ka hadalno, cilladda meeshay jirtay inaan ka hadalno. Taasaana annagu waxay tahay awoodahayna, salaaxiyaadkayna iyo shaqada naloo diray waa taas. Waxaan rabaa marka xisaabtankii waa u baahannahay in nala keeno. Guddoomiyaha iga dhex galay xisaab xirkiina haddaan sugi doonaa. Kulley miisaaniyadda waa soo wadaan, taas waan sii hordhacaya si ay xildhibaanadu u ogaadaan. Tan kale waxaan rabaa waa ka gudbay
Fiiri xildhibaanada sharafta leh, mani ma anigaa qaldan mase xildhibaankana qaldan?
xasaasiyad ha ka qabin, waa u taagannahay, xisaab xirka waa la keeni doonaa.
Xildhibaan, ajantaha ka hadal, haddii kale waa kaa xidha adigana.
Bes, waa mahadsanta, waa mahadsan tahay iikaadi. Waxaan rabnaa marka mar kasta oo roob yimaado, saa ogsoon tihiin magaalada Muqdisho booyadaa la keenaa, waxay marmar booyado meelaha qaarna maba la arkaba, booyadaa lagu dhuuqaa. Xal waara ma aha. Waa inuu baarlamaanka ka hadlaa. Dhibaatooyinku gobollada keliya kama dhicin, saasoo kale Caasimadii ee ka dhacday ay dhibaato badan ka soo gaartay. Shalaydaan hadda la sheegayo Fagax in biyaheeda dacdeeda qof meeda laga soo saaray. Tan marka dhibaatooyin badanaa dalka ka jiro. Almuhim, dhibaatooyinka xal sahal ahay leeyihiin haddii xildhibaanadu aysan war ku ekaanaynin oo dhabta la abbaari karo oo aan isla xisaabtan dhab ah la imaan karno, guddoonku iyo xukuumadduna kala soocmaan oo aan u madax bannaanaano in aan hay'adaha sida sharciga ah ee naloo faray ee noogu qoran aan ula xisaabtanno, aana ku soconno. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, adiguna sharciga ilaali oo xildhibaanada u oggolow inay ka hadlaan arrimahaas. Waa mahadsan tahay.
Maanta laga hadlaaya, maadaama aynu nahay mumatiliintii shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu dunida ka joogo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mowduucan keenistiisii ciddii keentayna way mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, waa laga hadlay deegaanada iyo musiibada rabbaaniga oo timid waddanka maanta aan joogno Soomaaliya oo dowladdiisa ay iska tabar daran tahay, waddanka qaybihiisii badan ee cadowgu uu haysto manaxaanka ah. Aad iyo aad baan ugu xunnahay, waan ugu tacsiyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka musiibadan daadadka iyo fatahaadaha ku habsatay. Waana arrin qaran waaye, ma aha mid shakhsi u taalla, ma aha. Waxaa la iska rabaa marka in gurmad dhab ah la gurmado. Gurmadkaas annaga ka golo shacab ahaan qayladhaanteennii mar horey soo bilaabatay. Maalintii arrintan fatahaadaha ay bilowdeen ayaa qaylada iyo qayladhaanta aan bilownay. Ilaa haddana ma jirto gurmud sax ah oo la dhihi karo 100% ama 50% xataa ummaddii waxbaa la gaarsiiye aan dhihi karno ma jirto. Laga soo bilaaba gaar ahaan gobollada koonfureed, lixdan gobol oo koonfurta ah iyo gobolka Hiiraan ayay ka mid yihiin, yaa meelaha aad iyo aad musiibada u taabatay ayay ka mid yihiin. Si gaara ani waxaan rabaa inaan u iftiimiyo degmo aniga aan ka soo jeedo oo la yidhaahdo Bardaale, oo ah degmo aad u ballaaran, shacab aad u fara badanna uu degan yahay, cadowgana uu ku hareeraysan yahay manaxaanka ah. Shacabkii tuulooyin ilaa 70 iyo ilaa 80 tuulo waaweyn shacabkii ka soo qaxayna cadowgu uu ku soo dhibaateeyna ay degan yihiin oo barakac ku yihiin, ayaa musiibadan rabbaaniga ku habsatay. Meelihii ay ku habsatay bay ka mid ahayd. Waa magaalo dadkii joogay say u dhan yihiin hal qof ku harin, hal qofood kuma harin. Magaalada waa laga guuray, way haawanaysaa, guryihii oo dhanna biyaa buuxo. Doomo iyaa lagu dhex maraa, dadkana doomaa looga saaray yaryar oo alwaax iyo laga sameeyey, bacyo laga sameeyey iyo fuustooyin yaa dadka looga bixiyey. Markii laga bixinayey biyihii marka magaalooyin badan dhibaatada ku habsatay sida Baydhabo oo kale aad dhib weyn ugu dhacay. Hal faa'iiday qabtay oo biyaha way ka gudbaayeen dadka ha dardaraan, hantidoodii iyo naftoodii dhibaato badan bay u geysteen, laakiin sibay u gudbaayeen biyaha badankood. Laakiin Bardaale biyaha kama gudbin, biyihii way fadhiisteen. Cudurro iyo dhibaato aad u fara badan baa yaa halkaas ka jirta. Dadka waa magaalada waa laga bixiyey, laakiin duleedka magaalada yay ku yihiin qaxooti ku yihiin aan dhehe ama barakac ku yihiin aan dhehe. Marka waagii biyo badankii hore degmadaas waxaa tagay ra'iisul wasaarihii dalka markaa joogay, Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar walba. Tagitaankiis waxay keentay in gurmud fara badan asigana uu geeyey, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kalena gurmud fara badan ay gaarsiiyeen. Hay'adaha samafalka ay aad iyo aad maxay aheeto gurmud badan ay u gaarsiiyeen. Waxaa la socday oo geyntiisii iyo maxay aheeto galbinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka mar labaad waxaan rabnaa in degmadaas oo biyaha ay iska fadhiisteen oo xaaladeedii khatarta ku jirto in loo gurmado. Midda kale, annaga waxaana laka rabaa ka gole shacab ahaan hawsheenii oo saddexdii shaqo naloo soo dirsaday waxaa ka mid ahaa Kor la xisaabtanka iyo korjoogtaynta dhacdadan oo kale qaran markay dhacdo, waxaa laga rabaa xukuumadda in la waco ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo iyo wasaaradihii shaqada ku lahaa. Markay dhibaato noocan oo qaran dhacdo in la waraysto, iyagana ay xog naga siiyaan waddanka dhibaatadii ku dhacday siday ahayd iyo inta ay qabteen, awooddoodii la eg tahay, iyo inta maxay aheeto u dhiman, iyo inta ay sugayaan in la qabto. Marka guddoonka waxaan ka codsanayaa in ay xukuumaddii howlahaas iyo aan u egmanay oon u dirsannay in ay meeshan soo fadhiisiso, sifo aan su'aalo ugu weydiino howlihii annaga aan u dirsannay oo shacabku adeegidiisii midii ugu darneed waa tana. Marka taa waa taas. Tan kale, hadduu Ilaahay nafta nooga idmo, noo idmo, aan caafimaad qabno, waxyaabaha annagana laka rabo kalfadhigan waxaa ka mid ah shaqo culusaa noo taalla. Baarlamaankan inaan baarlamaan ka dhigno, wax ka bedelnaana laka rabo. Baarlamaanka waxyaabo fara badan baa ka jira, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaan toosino oo aan hagaajino.
Ajendaha ilaali, Cumar, waxaas dhan waa la gaari doonaa.
Inaan toosino ayaan rabnaa.
Ha laga hadlo daadadka caawa maanta. Aadaad u mahadsan.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Keliya ujeeddadayda wax kale ma aha, la xisaabtanka xukuumadda lafteeda baarlamaan toosan oo isku toosan yay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa in golahan la toosiyo, guddoonkana ay Ilaahay ka baqaan, ay guddoon ay nagu guddoomiyaan shaqadii aan u dirsanay, ay nagu guddoomiyaan, ay ka daayaan golaha musuq maasuqa, iska dabawareegga iyo howlaha ay iyaga ku dhex jiraan ay ka daayaan. Waana la og yahay waxay ka shaqeeyaanna waa naqaanaa. Hadda haddii la yidhaahdo alla laga baqo, hawshii yareedoo hadda bilaabadii iyo qaabkii wax loo bilaabay ee musuq maasuqa u weynaaba ka dhacay, laakiin laisma tusin.
Xildhibaanada.
Marka waxaan ka rabnaa guddoomiye.
Xildhibaan.
Guddoomiye, raalli ahaw.
Horeyna warar badan laga hayaa.
Raalli ahaw, Raalli ahaw.
Arrintaas hadda dib u dhigo.
Ajendahaas.
Markii la ka hadal Waqtigeedaan la sugi doonaa.
Waqti kalaan ka dhigaynaa.
Marka hadda qodobkaas waan kaa joojinay. Daadadka ka hadal haa. Haddaan daadad ka hadlaynin, nidaamkaan u hoggaansamaysaa.
Mahadsan.
Maya, ma furaayo haddaadan ka hadlaynin. Haddaadan ka hadlaynin daadadka laguma furaayo. Daadadka ka hadal waa lagu furaa. Haddaadan daadadka ka hadlaynin oo waxaas galaysa waa laga yaraa. Ka hadal, waa lagu furaa daadadka ka hadal haa. Daadadka ku hadlaa u fur, haddii wax kale waa xidhaysaa. Fiiri, waad u furaysaa. Hadduu daadadka ka hadlaayo waan dhegaysanaya, wax kale hadduu galo waa ka xidhaysaa.
Hadalka inaan dhammaystaan rabaa aniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku qasbanaaday guddoomiyihii inuu mikrofoonka dib u shido, waana mahadsantihiin kulligiin.